Kulan looga hadlaya doorka haweenka Beledweyne ku dhaqan ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha bulshada iyo nabadda ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee magaalada Beledweyne ee Xasan Dhiif, iyadoo kulankaasna uu soo qabanqaabiyay NGO-ga weyn ee Salbarwaaqo oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne ku sugan.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayey kaalinka haweenku ay ka qaadan karaan horumarka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, iyadoo haweenkani ay koox koox u fadhiisteen, doodna laisku wadaarsanayay, loogana hadlayay arrinta ku aadan sidii ay kaalinta ay ka qaadan karaan haweenka horumarka dalka. Waa kuwani qaar ka tirsan haweenka oo ka qayb qaadanayay siminaarkani uu soo qabanqaabiyey NGO-ga Salbarwaaqo oo aragtidooda ka dhiibanayay.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waxaan ka mid ahaa fududeeyaha maanta projectiga ama barnaamijka. Waxaan ku dhaliyay horta inaan qabano trainingka mid lamida iyo asigoo kale. Waxaan ku dhaliyay inaan qabano ay tahay hogaanka sidee aan ugu jirnaa, maxaan ka qaban karnaa, boos noocee aan ugu jirnaa haweenka ahaan, haddaan ahay haweenka Soomaaliyeed, hogaanka uu leeyahay dalkayaga. Xaqiiqdii, markii la sameynayo baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee sameynayo waxay oo ballan qaaday inaan helayno 30%, laakiin maanan helin 30%. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxaan helnay 16%. Waxaa naga dhiman booskaas waa 14% naga dhiman.
Maamo walba Soomaaliyeed xil way qaban kartaa. Diin haddii la dhaha, maamo Mariqaasi qofka diin fiicneed ma lahan. Haddii diin leedahana, dadka walaalaheedu xilka lahayo, moogaanka lahayo ee diinta iyo wanaag u sheegaysaa. Maamo Mariqaasi oo kale waa wada aragteen, cid ka diin badneed oo ka wanaag badneed oo ka fiicneed ma jirto. Marka hooyo walba Soomaaliyeed xil walba way qaban kartaa. Waxaa leeyahay xaqiina kasoo dhacsada dowladda Soomaaliyeed.
Awal marka horeysa in haweeneyda aqoon mise experience ay u leedahay hawsha ay qabsanayso. Mida kalena waalidka waayo, waalidka inta badan markay haweeneyda ku fikirto horumar, waalidka inta badan way ku hor istaagaan, sida aabbaha mise hooyadoo kale. Mida koowaad, in haweeneyda ay ka hesho taageero gurigeeda, hooyadeeda iyo aabaheed. Marka xigta, in haweenku isku xiriyin. Waxaan dareemaya inta badan haweenkiineena wax isku ogoleen wallaahi hadaayteeda inta gaari kartaa, intiisa gaari kartaa. Xaqa oo haweeneyda ay leedahay oo qarsan dumarka ayaa hoos u dhigaa dhihi karaa. Assalaamu calaykum.
Waan salaamayaa dhammaantiin dadka kasoo qayb galay siminaarka iyo dadkii soo fududeeyey maanta noo qabtay waa kulligii waan salaamaya. Haweenka waxawaaye sal, maxay ahayd, geedka salkiisa waa. Haweenku wax badanay qaban karaan. Maxay ahayd, haweenku waa, maxay ahayd, halbowlihii bulshada. Waxaa la rabaa, waxaa u suurtagelin karaa haweenka inay helaan dhiirigelin badan, inay helaan aqoon, inay helaan tababaro badan, inay helaan kalsooni. Waxa keliya oo ka hortaagan in ay ka soo baxaan miiskii gobol oo hadda Cali una weydiiyey, waxaa ka hortaagan waa dhiirigelin la'aan. Waxaan leeyahay dhiirigelin waa in la helaa, haween dhiirigelisan oo aan aqoonteeda leh inay kasoo baxaan gobolka, waana loo baahan yahay, intiinana way kasoo bixi karaan. Waa
Sidoo kale waxaa jirtay qaar ka tirsan haweenka oo halkaasi ka soo jeediyey khudbadooyin ku baxayay luuqadda Ingiriisiga.
I'm standing on the efforts and standing for women to ensure their participation in public decision making and peace building process. Their association and constraints as well as identified strategic action for support. Discussion wuxuu noqon doonaa.
Dambayntii waxaa soo gunaanaday Magaalo Sheekh Maxamed Magaalo Tuurey oo iyada madax ka ah NGO-ga Salbarwaaqo, kana warbixisay kaalinta haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Wuxuu ka shaqeeyaa dadka barakacyaasha oo laga tira badan yahay oo gacanta ku haya. Wuxuu isku xiraa haweenka, khilaafaadka ayuu xaliyaa. Gabdhaha Hiiraan ayuu uu ka mid yahay, ururada Hiiraan ka jira ayuu ka mid yahay. Ururo badan ka jira oo haweenka ay leeyihiin oo sida ganacsiga, gabdhaha ganacsiga oo kale ayuu ka mid yahay Salbarwaaqo NGO. Maaragtay, shacabkana wuxuu ku leeyahay door weyn, door weyn. Haddana waxaan u qaabilsanahay in xalfadaan ka dhigno degmada Beledweyne, gobolkan Hiiraan joogno, aan u qaabilnay shirar badan oo meelo badan ka dhacayo. Shirarka shalay dhaceen, nasiib darro anaga emailka loo furi waayo. Maanta oo tahay bisha 20 ayaa waxaa nasiib u yeelnay inaan kulankan 30 haweena inaan ku qaanxay happy workshop aan ugu qayb qaadano. Marka waxaan rabnaa cashiradii ayaan soo jeedin doonaa wixii dowladda ka samayn laheen, doorka ay ku leeyihiin haweenka. Haddii ay madax noqdaan oo maxaa qaban karo, ma kuleenahay wax oo kuraasta ama gobolka ama degmada wadhaha ama guud Soomaaliya wadhaha wadhaan jamaca wadan wax door ma kuleenahay, mana iloobay ina ka hadlaana la rabaa oo wax naga dhexeeyo.
Siminaarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeya caynkan oo kale ah ee lagu qabto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.